أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ikhwaanii, waxay noo soo socday taxanihii inta Ramadaanta maalmo ka mid aynu qaadanaynay oo aynu kaga warramaynay dhacdooyin Nebigeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam uu inoo soo wariyey. Xilligiisii may dhicin, laakiin waxyi baa loogu sheegay, waxyigii lagu soo gaadhsiiyey buu isaguna inoo soo gudbiyey, iyadoo laga golleeyahay inaynu ku intifaacno, waxna iska weydiinno, nolosheenna aynu ku dabaqno. Ee dhacdada aynu maanta qaadanayna ciwaankeedu waxa uu yahay Umul Khabaa'is, waxyaalaha xunxun shayga hooyada u ah, xumaan oo dhani bartay ka soo fusho. Xumaan alla xumaantii la arkaa meel bay dabada ku haysaa. Khamriga shayga la yidhaahdo ayaa waxaa shareecadeennu u taqaanaa Ummul Khabaa'is. Dhacdadaynu tilmaami doonaana waxay caddaynaysaa magacaasi inuu rasmi yahay, xaqiiqana uu yahay. Khamri waxaa la yidhaahdaa alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligu ku siiyey iyo nicmaduu kugu galladay wixii tagsiiya ee muddo kaa kaxeeya waxaa la yidhaahdaa khamri. Ee sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay wuxuu leeyahy intuu dhaartay, wallaahi qad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Aadamaha waanu karaamaynay, bad iyo berrina rakuub iyo gaadiid baanu saarnay. Waxyaalaha ugu weyne Ilaahay inagu karaameeyey makhluuqaadka kale inaga duweyne waxa weeye waa garaadka iyo maskaxda iyo garashada weeye. Marka insaanku markaa intuu laba tallaabo istaba dhigo, tallaabo uu qaado, caqligiisii uu ku dooriyo biikhtiyaari, ikhtiyaarkiisa uu ku dooriyo, weliba uu lacag siisto, waxa weeyaan sharcigu meel adag buu ka istaagay. Waayo nicmo aada u weyn oo diintaba lagu garto, oo alla lagu garto, oo aayadaha lagu dhuuxo, oo xumo iyo sama lagu kala garto ayuu si yar u luminayaa. Oo wax aad iyo aada u culus weeye. Sidaa awgeed diimaha oo dhan xaaraan buu ku ahaa kuna yahay ilaa qiyaami saaca. Haddaa aragta dad diima sheeganayo khamri cabbaya, way ka been sheegeen. Hal diin oo samaawiya oo Ilaahay soo dejiyey oo khamriga fasaxday haba yaraatee ma jirto. Ciddii kale wax samaysa, ama kiristaan ama yuhuud, waxbay malmaluuqayaan mooyaane uma hayaan daliil diintooda ugama hayaan. Waxaa kaloo sharcigeennu intaa dheereeyey, khamriga meel laba qofka islaamka inuu ka soo galo lama ogola. Walihaadaba nabigeenna waxaa ka asaxay calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha lacana alkhamra wa caasiraha wa muctasiraha wa shaaribaha wa xaamilaha waalmaxmuulati ilayh wa baayicaha wa mushtariiha wa saa'iqiiha wa musqiiha. Khamriga iyo sagaal cid oo ka agdhow baa la nacdalay. Wuxuu nabigeenu leeyahy sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay khamriga waa nacdalay, sidiisuu nacdalay khamrigu, sidiisa uu abuuray uu nacdalanyay. Wa caasirahaa, ka soo miiraya ee soo tuujinaya ee ama gacanta ku samaynaya ama warshad ku samaynaya, isna wuu nacdalanyay. Wa muctasirahaa, ka dalbaday ee dalabkiisa loogu miirayo, ilaa aniga intaa ii rar, warshaddu intaa ay samayso, waa muctasiraha, wuu nacdalanyay. Wa shaaribaha, ka cabayaana waa malcuun, isna naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Wa xaamilahaa, ka qaadaya, anuu ma cabo mana ka shaqaystee, gaadhigayga waan kareeyaa uun. Wa xaamilahaa waa ka qaaday. Waalmaxmuulatu ilayhi, ka loo qaadee loo sido isagana lagu sii wado, isna waa nacdashu bartiisa ugu tegay. Ciddii khamri ka ag dhowaadaba nacdashu waa la socotaa. Wa baayacaha, ka iibinaya, anuu dilaal baan ka ahay, afkumaan isku hagaajinayey baalka, mana cabo, shaqo kuma lihi, waan ogay xumaantiisa, in yar baan ka garoocanaya. Wa baayacahaa.
Waa ka iibinaya. Wa mubtaacahaa, ka soo iibsanaya, waan ka baac mushtaraynayaa. Waayo, wasaaqiihaa, ka waraabinaya. Waa laysu soo galay qolooyinka meelaha udheelada ka shaqeeya Yurubta iyo meelaha Maraykanka. Haddana noo ma cabee, laakiin nimankaa gaalada dee waan u keenkeenaya, waan u dhigaya. Wasaaqiihaa, ka waraabiya. Wasaa'iqaha, wasaaqiiha, ka waraabinaya, wa musqiiha, iyo ka la waraabinayo. Dhammaan 10-kaa qaybood buu khamrigu ka nacdalay. Xadiis kalena wuxuu ku daraya in qofka muslimkaa loo diiday meesha lagu hayaba inaanu ka ag dhowaan. Laa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhir an yajlisa calaa maa'idatin tudaaru fiiha alkhamr. Qof Ilaahay iyo aakhiro rumaysan xalaalu maaha buu nabigeenu leeyahay inuu fadhiyo meel khamri lagu wareejinayo, lagu cabayo. Anuu meesha waan fadhiyaa, waan ka cashaynayey, anuu mooyo saxan cabaya, iyaguna waxay doonaan cabbaan, xalaal kuma ah. Meelaan Ilaahay lagu caasiyayn tag. Kol haddii Ilaahay lagu caasiyayo, khamrina lagu cabbayo, joogitaankeeda xaaraan buu kaa yahay, ma sii fadhiyeysa. Macnuhu waxa weeye meel laba inay iska soo gashaan lama ogola. Waa in duun walba iyo xadhi kastoo idin xidhiidhyo la jaro. Haddaba intaa markaynu tilmaannay, khamri maxaa la yidhaah? Innaga marka khamri la yidhaah, shay dareero ah oo caagada iyo quraarada iyo muuro lagu soo shubo oo qarhmuunoo ummadda wareeriya ayaanu u naqaanaa. Laakiin xadiiska nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuu ka ballaadhinaya, wuu ka ballaadhinaya, waa wax ka guda ballaadhan. Xadiiska Imaamu Tirmidi warinaya saxiixa, wuxuu nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam, Muslimna waa warinayaa, kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Xadiiska qof kastoo muslim inuu fahmo, kullu muskirin, wax kastoo maskaxda dooriyaa, khamr magacaasuu qaato, ama dareere ha noqdo ama yuu dareerin, ama kiniin ha noqdo, ama ha la nuugo, ama ha la ursado, ama ha laysku mudo, sidii la doono ha loo isticmaalo, ama ha la cantuugo, ama ha la sharaabo. Kullu muskir waa min adawaati alcumuum. Wax kastoo maskaxda dooriyaa khamr, wa kullu khamrin xaraam. Kol hadduu khamri noqdona waa xaaraan, waa macruuf. Markaa khamri iyo xashiishad baan kala duwaya. Xagga shareecada waa wada khamri, magac hoosaa loo sii kala bixiyo mushkilad ma leh. Laakiin kol hadduu maskaxda dooriyo, xabagtaa yararku meelaha ku cabbeeyaan ay ku nuugayaan, iyo tiinarka iyo cadarkii ay cabbi jireen iyo isbiirtada iyo waxaasoo dhan isku wada dar, waxa weeye khamri buu noqonayaa. Wabita'kiid culimmadu say baadheen, haddii xataa aad ku qulwido waxyaalaha caadiga ah oo iskaar keeno, khamri buu ayuu gelaya. Sidaa awgeed khamrigu halistaasuu leeyahay. Umulkhabaa'is maxaa loogu bixiyey? Dhacdadaynu ka arki doonnaa. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Cuthmaan bnu Cafaan baa radia allahu tacaala canhu hadalka iska leh, waana marfuucun xukman. Cuthmaan waxa uu leeyahay: ijtanibu alkhamra fa inaha umu lkhabaa'is. Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu, amiiru lmuminiin, waxa uu leeyahy: war khamriga ka fogaada, waxyaalaha xunxun buu hooye u yahay, iskaga durka. Inahu kaana rajulun miman khalaa qablakum, waxaa jiray xilligii idinka horreeya nin. Oo hadalka Cuthmaan baa leh, innaguna waxaynu ka warramaynay dhacdooyinkii nebigeennu ka warramay. Waa waxay culimmadu u yaqaanaan marfuucun xukman. Hadal Cuthmaan iska odhan kara maahee, haddaanu war nebiga ka haynin isaga looma waxyoodo. Marka waa xadiis marfuuce, halkuu odhanlaa nebigaa yidhi buu isagu ummadda u sheegaya. Wuxuuhi waxaa jiray ummadii idinka horreeyey rajulun yatacabad, nin cibaadaysto alla yaqaana, Ilahay buu ku xidhan yahay, uu cibaadaystaa. Wayactasilu nnaas, waa sii diimihii hore ahaayeene, dadkana wuu ka fogaanayay, meel buu isku xidhay, dembigiisa iyo sharkiisu la durkay. Facaliqathu imra'atun ghawiya, gabadh baa ka daba dhacday dumarka xunxuna. Ninkii halkaas ku xidhay ayay ka daba dhacday oo oggolaatay oo doontay. Fa arsad ilayhi jaariyataha, qorshay dejisay, xeelad halisa, mu'aamarad. Waxay u dirtay inanteedii adeegtada ahayd, bay tidhi: ninkaa igu yeedho, waxaad tidhaahdaa innaa nadcuuka lishahaada, markhaati baan u baahanayoo cid kaloo marag gasha ayaanu weyne, ninkaagaa la yaqaanka ah. Dadkii kale waxay iska noqdeen dad liita, marag ma galaan, Ilaahay ma yaqaanaan, foodda ma dhigaan, Adigunbaa markhaati noo geli karee, bilaahi calayk noo kaalay. Waay, fandalaqa maca jaariyatiha, ha yeelin lahayda, wuu raacay. Burkaba bahalkamuu dayin meesha in mushkilay taallo oo dabin loo dhigay ismaba laha. Fadafiqat kulamaa dakhala baaban aqlaqathu duunah. Waxaa xadiidka ka muuqata cid baa loo diyaariyey, markuu albaab dhaafuuka kala sii dhaafaba kii horuu dhaafaa la xidhaa, waa xaguu carraba ha waayo. Markuu kadin dhaafo ee uu kii kala sii dhaafo ayaa ka hore la soo xidhaya. Waxaana ka muuqata meel weyn oo qasri oo guryo badan oo qolol badan inuu yahay. Xataa afdaa ila imra'atin wadii'a, ninkii wuu socdaa ilaa uu aakhirkii ugu dambeeyey gaadhay gabadh qurux badan oo labisan oo diyaarsan ayuu u tegey. Wa cindahaa ghulaamun wa baatiyatu khamrin, waxaa ag fadhiya ilmo yar iyo madiibad khamriya ayaa yaalla meeshiina. Cid markhaati loo gala iyo cid ishaysata iyo wax meesha lagu kala iibsanaya iyo waxba uu waaye. Waa gabadh halkan fadhida iyo ilmo yar iyo weel khamriga oo diyaarsan. Cajaban. Marka indhuhu waa soo baxayaan, waa yaabaya, hareer u eegaya. Haye, faqaalat, markaase warkii caddaa dhiibaysaa, innii wallaahi maa dacawtuka lishahaada, Ilaahay baan ku dhaartay wax markhaatiyo lagugu yeedhay iyo wax waxyaalahaan kuu sheegaynay waxba kama jiraan, xaqiiqadaan kuu dhiibno. Waa maxay xaqiiqadu? Walaakin dacawtuka litaqaca calaya aw tashraba min hadihi alkhamri ka'san aw taqtula hada algulaam. Warka aan ku siiye aniga inaad igu dhacdo dembi iyo xumaan iyo zina samayso, kow, khamrigaa koob ka cab, ilmaha yar kaw ka sii, saddexdaa mid soo gal, mid afraad ma jirto. Markhaati iyo umuurahaasina waa dabinkii, waa laacii lagu dhigayey sii sagaaradaad ugu dhacday. Marka saddexdaa kala dooro. Ninkii talada ku ciirtay sida ka muuqatana waynu dib ka arki doonno, waa laga yaabaa in meesha cid ka dhoweyd, col iyo hub iyo wax, waayo qof dumar oo keliya nin ma khasbi karto. Sida ka muuqata cid baa meesha ka dhow oo khasbi karta, inka sandullayn karta. Deetana markuu arkay meel alle meel u dhaqaaqaanu jirin, dee waxbuu qiyaasayaa qudhiis. Wuxuuhi ilmaha yar dil, waa dhiig, waa dhiig islaam, weli waa ilmo yar, waxa muu galabsan, waa midtaas. Qofkaa dumara isku qaadna iyana ka daran, iyana waxa weeye waa zino. Malaha koobkaasaa lagu qaatay, halkii ugu darnayd buu is yidhi u carar, waa halkii ugu darnayd. Laakiin isaga maxay ula muuqataa? Adigna waxay kuula muuqan layd kana ugu fudud malaha, hadhow meelaha dhacdhacdide way iska bixi doontaaye, koobkaa ku dhufo. Dabeetna mar alle markuu koobkii ku dhuftay ee caqligii tegey ayaa wuxuu ihi ziiduunii, ii kordhi, mid kale ku shub. Waa sheekhii dhammaa. Ilaahay hayna ilaaliyo. Cid aan Ilaahay ilaalinin waxa weeyaan waa halis weeye. Markaasaa loogu kordhiyey, haddana mid kale ii kordhi, waa loogu kordhiyey. Fa waqaca calayha, islaantiina waa ku dhacay oo waa zinaystay. Wa qatala alwaliid, ilmihii yaraana waa dilay. Wuxuu ka cararayba waa sameeyey, khalaas, waxba uma dhowrna. Markaasaa Cuthmaan wuxuu leeyahay ijtanibu alkhamra, war khamriga waa aragtaan marka halkuu ku dambeeyey. Fawallahi laa yajtamicu aliimaanu wa idmaanu alkhamri ilaa yuushiku an yukhrija axaduma alaakhar. Iimaanna waan leeyahay, khamrina waan caadaysanayaa, isma qabanayaan, labadooda midkood baa ka kala saaraya e warba halkaa laga taxadaro. Dhacdooyinka iyo qisooyinkaynu warinaynay meel dambuu ku jiray. Waxaan islahaa qisooyinka meelaha dambe dhexaa ha noqdo, laakiin waxaan u soo qadimay maalin dhaweyto anoo wararka egeegaya ayaa waxaan ku arkay maxkamadda Hargeysa nin garsoore ah, waa Ramadaantan, ayaa wuxuu soo taxay waxaad la fajacayso quraarada ah iyo caagadahan biyaha ku cabno iyo kuwan maaragtay saliidaha baabuurta, waxbuu saa u soo taxay aad fajacayso. Wuxuu leeyahy intaaba waxaa la qabtay Ramadaanta gudaheeda. Waa Ramadaan, dad baa wata aynu garanayno oo ka shaqaysta. Inta la qabtay iyo intaynugu tagtay ee gudubtay inteeba badan baa umalaynaysa? Inta gudubtaa badan 90%. Waayo siduu tilmaamayey shandadaha dharka ayaa lagu soo guray, ee waxaa laga soo dhigtay maxaan ku dhaha dad caano leeyo caano sida oo reer miya la iska soo dhigay, arrimo dooruu sheegayay.
Marka inta la fahmi kara iyo inta gudbaysaa badan. Marka bahalku halkuu inala marayo waa inaynu digniin ka samayno, waa in la iska waaniyo. Sidaa awgeed ban dhacdo u soo qaadanay. Dhacdada waxay inooga muuqataa kow, dadka ahlufasaadka ah ee xumi heer bay gaadhaan in xumaha lala masoobo ayay ku xaraarad baxaanba. Keligood inay xumaadaan ma xaraarad baxayaan, inta qof ka duwan ay arkayaan waa in lala masoobo, dhan walba lagu qado. Sidaa awgeed xadiiska riwaayo kale waxay leedahay gabadhan oo keliya may doonine, reer Bani Israa'iil baa fikiro, waxay yidhaahdeen war ninkanuun iswanaajinaya ee bartaasuun ku jira ee tasbiixsanaya sidee ku dhacday, iyo ninka aynu kharibno iyo yaynu u isticmaalnaa. Waa riwaayo kale, iyo aynu gabadhaa u isticmaalno. Waana qisadii Ilaahay ka warramay reer Luud. Maxay yidhaahdeen? Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasu yatadaharuun. Nimankii baasaaye xumaanta samaynayey qoyskaa yaree nebigu ee qoyskiisa ah ay yidhahdeen halaynaga saaro, maxaa yeelay waabay ishagaajinayaan. Maxay isu hagaajinayaan? Waa laga yaabaa mujtamaceenna goobtan Ilaahay adduunka ka dejiyey ee islaamka ka dhigay ayaa laga qaraacsan yahay, maxay u kharrimi waayeen? Markaasaa aidis lagugu sallidaya oo bartaa iyo nagaga soo faafayaan xuduudda. Aidis rag iyo dumarba, xashiishad, khamri, qaad, balaayo, kul jin awjaan baa halkaa kaaga imanaya. Waayo ummaddaa yaree isku xidhanee diintooda camiranaysa ee is ilaalinaysaa cid badan bay ka muraar dilaacsiinaysa. Walihaada haddaad doonaysa inaad ogaato khatartay leedahay, waxaad istidhaahdaa waxyaalaha la jecel iyo wanaagsan qaad oo geli Etoobiya, ma gelin karaysid. Haye, ka soo qaad waxyaalaha xumaanta, iska basiid. Maxaa iyagana wanaaggeeni u geli la'yey? Waxeenni haddaynu qaadno marya iminka ma gelin kartid. Masaaxif qur-aan iyo kutub haddaad qaaddo haba sheegin. Haye, haddii laakiin xaggaa laga soo qaado xumaan, toos bay kuu soo gelaysa. Wa inahum unaasu yatadaharuun. Sidee bay daahir u noqdaan? Hayna la masoobaan. Waa in lala masoobaa la rabaa. Haddaana hangool iskaga qabanin oo aana taxadir yeelan, aakhirka ugu dambeeya way kula tegaysaa badweyntaas. Waa taa. Qodobka labaad een ka faa'idaysana waxa weeye fitnatu nisaa. Fitnada dumarku waa halis. Nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: ittaquu dunya wattaquu nnisaa. Adduunka dhaqaalaha iyo dumarka labadaba ka taxadara. Fa ina fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Fitnada, fa ina awala fitnata bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil bartii koowaadee laga raacay dumar bay ahayd. Markaa dumarku hadday wacnaadaanna waxay noqdaan shayga adduunka ugu wanaagsan. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Hadday xumaadaanna sharka ugu daran iyo inkaarta ugu daran bay fulin karaan. Dhacdada aynu aragnayna waa dhacdo wax ku oola oynu wax ku qaadan karno oo dhacday oo xaqiiqo ah. Qodobka saddexaad waxa weeye sharcigeenna islaamku inooma oggolaa inay noqono dhadhoohan oo foorora. Waxaa la rabaa inaynu dhug yeelanno, wax fahanno. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Dadka muuminiinta u taxadirka qaata, taxadira. Ninkaa odaygaa qadar baa ka adeegay, laakiin hadduu taxadir leeyahay oo uu soo jeedo, wuxuu odhan lahaa maragga waxaa lagu galaa meel bannaana, meel mahwi oo dadku wada joogaan baa lagu galaa, guri gudihii iyo qolbo qolkuu ka dambeeyo. Qolka koowaad marka loo soo xidhaa buu boodila, waa sidee xaaladdu. Laakiin markaad doohanaatees ka jeedo waxyaalo badan baa kugu dhacaya. Noocii xuushada haddaad noqoto, ya xuushada laga sheekeynaya Soomaalidu haddaad noqoto, wax badan baa kugu dhacaya. Saa ogeed baa Cumar Alkhadaab waxa uu lahaa: lastu khibban wala alkhibu yakhdacunii. Anuu khaayin ma yihi, laakiin khaayin kasta ima khiyaamayn karo. Macnaha waan fahmayaa qorshuhu wata iyo dhibaataduu maleegayaan ayaan dareemayaa. Marka islaamkeennu wuxuu dhigayaa inaynu taxadar yeelanno oo isheennu ay durugsanaato. Qodobka afraad een ka faa'idaysana waxa weeye ninka laftiisa waxaad dareemaysaa in meesha waxoogay nooc ikraaha in la khasbay way ka muuqataa. Maxaa yeelay qof dumari keligeed waxba ma yeeli karto. Arrinta kale muhiimka ee qodobka shanaadi waxa weeye ee aan doonaya inaynu xoogga saarnaa waxa weeye In khamrigu mujtamaceennan muslimka ee muxaafidka ah ee dhisan ee diintoodii masaajidda camiraya ku faafo, maxaa keenaya? Laba arrimood baa keenaya. Mid waan tilmaamo, waxa weeyaan gaala meelay joogaanba dad muslimiin oo nadiifa ma ogola, inay kharibaan bay rabaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qaar doonaya faaxishada iyo xumaantu inay faafaan, muuminiinta ku faafaan. Kuwaasna waa gaalo iyo munaafiqiin, waa kow. Qodobka labaadna waxa weeye sharciga Ilaahay ee nolosha laga fogeeyey ee inuu wax xukumo laga durkiyey wuxuu keenay in khamriga iyo tuugada iyo zinada iyo dilka iyo wax alla wixii sharcigu xuduudda u dhigay oo dhani ooda soo goostaan. Ila sharcigu waxanba xuduud buu u dhigay. Qofka qof dile, ogaanu dile iyo kas, xad baa laga dhigay. Ka sinaystee lagu caddeeyo, xad baa laga dhigay. Ka tuugadu ku caddaato, xad baa laga dhigay. Ka khamriga cabba, xad baa laga dhigay. Ka la qabsadee joogtaystay mid baa laga dhigay. Ka iibiya, dhammaan xuduud bay leeyihin. Marka wixiiba halkaa lagu laalay ee qodobo loo dejiyey inuu wuxuuba ooda soo goostaan oo alamtare soo dhaaf noqoto, waxa weya waa xaqiiq. Waayo waxaan usii kuurgalay ninkii warkiisii maxkamadda, dabeetana wuxuu ka dhigayaa kaanamaan xoojiyey, 3 sannadood baan ku xukumay, aan iib lahayn, cafis lahayn. Isagoo taaggii wuxuu isleeyey waad cuslays, iyo 3 milyan oo ganaaxa oo qadina. Taaggiisa wuxuu isleeyahay halkii ugu dambaysay baad gaadh. Laakiin ninkiibaa albeerkaa loo diray, albeerka uu ku nasto, xoolihiisiina way hirgaleen. Sharciga islaamku taa dhigi maayo. Ninkuba hadduu ka ganacsado xadkiisu waa qatli, waa dil weey. Waayo waa mufsid, intuu naftiisa fasahaadiyey ayuu ummaddii fasahaadinaya. Kol hadduu mufsid yahayna inuu noolaado xaqba uma leh. Dhammaan waa in xukunka alle lagu fuliyo. Iska daa kaa iibinaye, axaadiistu waxay ku ansaxday ka marcaba ee la garaaco, ee ku laabta, ee la garaaco, ee saddex ku laabta, ee la garaaco, marafraadka inaan la garaacayn. Marafraadka la garaaci maayo, waa la dilaya. Riwaayada saxiixa ah ee Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkii warinayaan, rasuulku wuxuu lehy sal ly slam: man shariba alkhamra uma julid, uma idaa shariba alkhamra fajaladtumuuh, uma shariba alkhamra fajaladtumuuh, uma shariba alkhamra fajaladtumuuh, faqtuluuhu raabica. Haddii saddex goor la edbiyey oo saddex goor la tacsiiray oo marafraadka u noqday, uu la qabsaday weeyi. Kol hadduu la qabsadayna waa cunsur faasida, ummaddan uma qalmo inuu xubin ka mida noqdo, halas dhaafiyo. Mid ka ganacsanaya ka war. Bal haddii daacad laga yahay in baalka laga hortago, dee waxaa la yaqaanaa agency dhan, wakaalado dhan oo keenaa la yaqaanaa, waa in tallaabo laga qaado. Sidaa awgeed, baaraka allah fiikum, guud ahaan ummaddu waa inay indhaheedu furan yihin. Cidda ka ganacsanaysa dariiqaday ku soo qariyaan waa in la qabqabto, waa inaynu ummadda uga digno, waa in la faafiyo xumaanta iyo kharibnaanta iyo liidashada ay leeyihiin mukhaadaraadku. Labada daqiiqa ee hadhay waxaan uga faa'iidaysanaya, waxaynu baaraka allah fiikum aragnay khamri waxaa la yidhaa wax alla wixii wax sakhraamiya. Innaga caleentan Etoobiya inooga timaada amaba Kenya ka timaadee cagaaranna, xaqiiqdii way sakhraamisaa. Waxaanay keliya ku sakhraaminaynin markaad xaddi yar la qabsatay. Xaddi yar markaad la qabsatay eed xaddigaasun la qabsatay, ummaddaa iska dhex joogaysaa, waad sheekaynaysaa, baabuurkaad wadanaysaa, meheradaada ka shaqaynaysaa. Maalintaad xadkii dhaafisana khalaas, dhacdooyin badan baa laga sheekaynaya. Nabigeennuna sala allahu calayh waaalih wasalam waxba diintu ma dhaafine, wuxuu xadiis xasana ku yidhi: maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Shayga intiisa badani hadday ku sakhraamiso, intiisa yarna waa xaaraan. Riwaayo kalena waxay odhanaysaa: maa askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Kiintaalka ama bahalka kolaygu hadduu ku sakhraaminayo, sacabkaa muggiisuna waa xaaraan. Intiisa badan iyo intiisa yar waa isku mid. Inuu wax sakhraamiyena ile waynu isnaqaanaaye, maynaan ka kala iman qaarado kale eh. Waxaa la weydiinayaa nin kastoo bahalkaa soo qaayibay, maalinaan fayaamay, gurigii dhaafay, kan sameeyey, xidigaha tiriyey, haye dhacdadan ay igu dhacday, kana ay igu dhacday, waa xaqaa'iq markaa qarin maayaan.
Kol hadday sidaa tahayna, bahalku waa muskir. Wuxuu muskir kaga daran yahay, caafimaadkana wuu dilaa, caafimaadkana wuu dilaa. Caafimaadkana diintu way ilaalisaayo. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina hallaynina. Naftaadina wuu dilaya. Waxa yaro la mida dhaqaalina wuu dilaya, qoyskii wuu baabinaya, sixadii wuxuu kharibaya, muuqaalkii dalkuu kharibaya. Waxa ka sii daran oo intaba ka daran waxyaalaha uu kugu keenayo oo diin xumada ah. Diin xumada, qofku wuu wahsanayaa, cibaadadii buu ka wahsanayaa, taqsiintuu dhowraya, halkaasuu iska fadhiyaya. Waxaa laga dhowr salaadood ka tukadaaba markuu ugu sahlay inuu bartaa ku tukado. Waxayana ka daran cirdiga qofka muslimka iyo sharaftiisana wuu kharibaa, oo marka uu u baahan yahay been sheegiya, ee run sheegiya, cid xil kula weydiiya, cid kala weydiiya, khiyaamo ku doonya, inuu helaa unbaa u rasmiya, siduu doonaa u hele. Kullu haadihi khulaasada waqti uma hayna aynu kaga hadallo fara badane, laakiin bahalkaasi, baaraka Allah fiikum, bir Ramadaanna waa joognaa. Shanta diintu ilaalisaba wuu weeraraa. Diinteennu waxay ilaalisaa diinta qofka iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga, waa sharaftii. Shantiiba wuu weeraraya. Shay shantii la ilaalinayaba kaa weeraray, dee waxba kuma reebin. Waxyaalo kalena ku darsaday iyo caylado kala tagay iyo carruur tarbiye xumaysatay iyo arrimo badan. Sidaa awgeed inaynu xisaabtanno oo bishaa Ramadaan wax isweydiinno, nidhaa: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga uu neceb yahay adna necbow, oo weliba bishaa uga faa'iidaysanaa wadow, muskiraadkana aynu raacinno, Ilaahayna aynu barino. Markaad afurayso, qofka saa'imi wuxuu leeyahay duco: Ilaahay oo bahalkaa i ilowsii, inaad tidhaahdo oo ducada ka faa'iidaysto waa fiican tahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa wax alla wixii naga ilaaliyo, Ilaahay inta ku ibtilaysanna ha ka badbaadiyo. Ilaahay fayoobi ayaynu u weydiinaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa cilmiga naafica ka dhiga camalkeena saalix. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed.